Dhammaantiin kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Wararkan saakidinhana dhegeystayaal waxaa ugu dooroon saraakiisha ugu sareysa militariga Soomaaliya oo ciidanka xoogga dalka kula kulmay afaafka hore ee degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo abaabul xoogan uu ka soconayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhigiisa Mareykanka kulan gaara kula qaatay aqalka madaxtooyada ee waddankaasi. Xubnaha mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo weli abaabulo iyo kulamo muhiima ka wada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida Olusosa Jas waa markaasi xubin ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kaas oo kala gudbin jiray dagaalyahanada ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Puntland oo sheegay inay wiiqeen awooddii kooxda Daacish ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, dhowaan ay qaadi doonaan howlgalka Calmadow oo isla gobolka Sanaag ah. Wararka Soomaalida ka baxsan dhegeystayaal saaka wararkan waxaa ugu doonaa banaanbaxyo dad fara badan ee waa markaas isbuurasho dad fara badan ee ku dhinteen oo ka dhacday waddanka Hindiya kadib markii nin caan ahaa uu ku dhawaaqay inuu yahay siyaasi u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee waddankaas.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkan ugu waaweynaa saaki. Waa Axadda, waa 28 bisha 9 Sebtembar 2025. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo weliba qaar kale oo faahfaahsan. Hadduu Rabbi ogolaadana saaki waxaa idiin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo weli wada kulmadiisii ugu dambeeyey ee uu Mareykanka ka wado waxa uu la kulmay madaxweynaha waddankaas Master Trump. Kulankaas iyo waxyaabaha ay uga wada hadleen labada dhinac, Cabdiyaare ayaa isha soo mariyey oo istuudiyaha igula sugan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay dhigiisa Mareykanka Donald Trump oo casho sharaf ah ku maamuusay madaxda ka qaybgalaysay meertada 80aad ee Qaramada Midoobay. Sida caadiga Mareykanka ah, marka uu soo dhammaado kulanka guud ee Qaramada Midoobay oo sanadkiiba mar la qabto, madaxda xilligaasi xafiiska jooga waxa uu kulan casho sharaf ah u sameeyaa mas-uuliyiinta kala duwan ee dalkaasi martida ku ah, islamarkaana ka qaybgalay shirkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid noqday madaxda sawirada xasuusta leh la gashay madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald J Trump iyo sidoo kale marwadiisa, kadib markii Aqalka Cad casharaf loogu sameeyey habeennimadii xalay. Madaxda ka qaybgalaysa shirka Qaramada Midoobay ayaa dalalkooda dib ugu laaban doono mar haddii kulankii cashada ah gunaanadka fadhiga loo sameeya, islamarkaana inta badan labada madaxweyne ay kulmaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale Mareykanka, khilaafyada xilligan u dhexeeya iyo sidoo kale warar saacadihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey si weyn baraha bulshada loogu faafiyey oo ku saabsanaa in Mareykanka uu aqoonsanayo Somaliland. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxay ka wada hadleen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale sidii Mareykanka uu door muuqda uga qaadan lahaa howlgallada ka socda Soomaaliya, sida lagu sheegay war kooban oo kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa kulankooda kusoo dhammaaday isfahan, iyadoona ballamo waaweyn la dhigtay, sida ay tilmaameen mas-uuliyiinta ka qayb galay kulankaasi. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa xaflad sagootin ah ama kulankii sagootinta waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galo shir madaxeedka ee lagu soo gabagabeeyey waddanka Mareykanka, kaasi oo ah meertada 80aad ee shirka Qaramada Midoobey oo sanadkiiba mar la qabto.
Taliyaha ciidanka lugta dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarriyo Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar Jenaraal Khaalid iyo taliyaha sektarka koowaad ee howlgalka Midowga Afrika ee AUSOM ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa kormeer waxay ku tageen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Goobaha uu taliyuhu gaaray waxaa ka mid ah deegaano dhowr ah oo ay ka mid tahay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose nawaaxigeeda. Taliyuhu waxa uu booqday dhammaan goobaha kala duwan ee ay ciidamada ka wadaan dadaalada ay ku doonayaan kooxda Al-Shabaab inay kaga saaraan, isagoo ku bogaadiyey guulaha ay gaareen iyo sidoo kale jabka xoogan ee kooxda Al-Shabaab halkaas ku gaaray. Dhanka kale, taliyaha ayaa geesiyaasha isgarab waa markaasi isgarabsanaya faray in ay soo afjaraan goobaha ay gabaadka ka dhiganayaan kooxda Al-Shabaab ee ku yaala gudaha degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose.
Dhinaca kalena, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa lasoo hor istaajiyey xubin ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo hubka iyo sidoo kale xubnaha dagaalyahanada ah ee kooxda Al-Shabaab kala gudbin jiray. Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa weydiiyey su-aal la xiriira kamid ahaanshihiisa kooxda Al-Shabaab.
Baabuurkii waa dhacay, lix qof meeshaa ku dhimatay, intaana 20 qof ugu yaraan mid lug. Aniga kumaan waa iska doolay, madaxa qabanaa madaxii.
Darawal ma ka helmi adi?
Anaa wada baabuurka 2016-da aan ku diray, waxaan ka soo tagay 2020-ka. Waxaa u qaabilsanaa gaadiid, waxaa ku shaqeynaa ragga fasaxa u qaabilsanaa, laakiin wax amni iyo wax gobol Banaadir wax shaqa kuma lihi midaas aniga, laakiin Hiiraan waa u qaabilsanaa ragga fasax, darawalnimo u qaabilsanaa, baabura u wada. Kadib waa xanuunsaday. Intaan i xanuunsadan hooyaa iga xanuunsatay. Waxaa weydiistay inuu hooyaa iga xanuunsan, qallinaa gal rabtaa, waxaa u baahanay qarash, wax qarash kuma hayna ay dheheen. Anigana waa iska xanuunsanaa. Kadib waxaa weydiistay xanuun ay hayo u sheegay dhowr jeer. Markaas waxaa u dheheen dhimaa waa caafimaad doontaa, iska shaqaysa. Anigoo shaqadii ku jira, anigoo waxaa qabay madax neerba ah, anigoo baawar wado, markii fasaxa soo qaaday afasiga marka madayaa mir daboolmay. Ragga meeshaas waxaa ku waayay lix qof ah. Kadib aniga waxaa ilaa nafta igu soo ceshay, isbitaal ku jira, gacantaan ka jira, isbitaal laf ku jira ayaa nafta igu soo ceshay. Waa weydiiyey wiilasha ila socdana weydiiyey. Markaas waxaa dhahay maxaa jira? Inuu baawarku waa dhacay, waa gadintay, dhibkaas dhibkaasaa la qabsaday. Kadib waxaa dhahay lix wiila baawarkaan saarna, dad saarnaa, meeshiisaa ku dhintay. Waxaa marka amar igu sii 2019-ka ayadoo la jooga, waxaa dhahay niyow shaqada ma wadi karta, qof madax ka xanuunsanoo tahay, meesha ilaa mar dambe guriga iska joog. 2019 guriga joogay, sida guriga u joog, waa isoo wacay, waa fasaxan tahay imaam. Marka 2020-ka waa xanuunsaday. Kadib waalidkeyga ay soo qaaday, waxaa ii keenay Muqdisho anigoo xanuunsan. Waxaa loo jeeyay dugsi ku yaala iskool bulis. Dugsigaa qur-aan laga saaray muddo, sidaa qur-aan la saaray, alxamdulillah. Kadib waa akhristay, waa fiicnaaday, madaxa ii fiicnaaday. Shaqaa raadsaday oo wada baabuur darawalnimo ah iskool oo ku yaala Muqdisho, iskool Muqdisho. Kadib sidaa u shaqaysana, xanuunkii iga soo kacay. Markaas waxaa inuu shaqadan kala bixi kartidee ee iska joog. Waa iska dhaafay. Haddana xanuunkii igu soo laabtay. Waxaa loo jeeday dugsigii meesha hadda madrasada qur-aan laga saaray. Qur-aanka sidaa la saaray, haddana waa sii fiicnaaday. Waxaa shaqo ku helay iskuul ku yaala Malaam loo yeela Madiina ku yaala. Asina sidoo kale sidaa u shaqaysanaa, xanuunkii igu soo laabtay. Markaas waxaa dhahniyow ma shaqayn kartid, iska dhaaf. Sidaas kaga soo taga. Waa iskaga soo sidaa u joogay muddo guriga waxaa laga rabay meel kale foorno ku taala Madiina, aa shaqa ka raadsaday foornada. Foorno sidaa u shaqaynaya, ayagana waxaa dhahniyow dhowr jeer markaa la shaqaystay muddo u yaraan sin ama markaa la shaqaynaya niman oo qaraabana waa meesha u dhawaayeen. Sida meesha ugu shaqaystay, xanuunkii hadda lagu soo laabtay. Markaas waxaa dhahniyow waa xanuunsantahay, shaqadan daroogala tahay, magaalada dhex maray, waana dhow qofkaa dili karta, wax kasta imaan karaan, waana fasaxantahay markii ka shaqeeyay. Aniga guriga joogo, guriga shaqa la'aan ku jooga, maalin maalmaha ka mid ah oo qabashadeeda maalmo ka habeen soo qaban rabo, wiil saaxiibana oo guri isla deganeen waxaa u dhahay marka maqraba la joogo, waa xanuunsanaa, hooya iga xanuunsantahay. Waxaa u dhahay niyo mootadan inkastoo gurigaas ka jirto, mootadan maqrabkan ilaa ceshiin iyo wad, kadib anaa ku imaana caawa shaqaysanaa. Anigoo mootada jiray.
Waxa uu ahaa xubin ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaalida soo horsaajiyey. Madaxweynaha maamulka Puntland waxa uu sheegay inay Boosaaso ka badbaaday in 3 bilood ka hor ay gasho gacanta kooxda Daacish ee ka dagaalamaysa gobolka Bari. Faahfaahinta warkan Mustafa soo jeedinaya.
Maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in ciidamada Puntland ay burburiyeen awoodda in ka badan 2000 oo dagaalyahan oo badankood ajnabi ahaayeen, kuwaasoo ay Daacish ay ku haysteen dhul ku teesan aagga lagu magacaabo Togjaceyl ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Madaxweyne Deni uu bixinayo waraysi tan iyo sidii markaas uu bilowday dagaalka Daacish, waxa uu sheegay in qorshaha Daacish uu ahaa in bisha Juun ee weerar culus ay ku qaadaan magaalada Boosaaso, balse sirdoonka maamul goboleedka Puntland ay ka hortageen kadib markii ay heleen xogta weerarkan. Madaxweyne Deni waxa uu sidoo kale intaas uu ku daray in dagaalamayaasha Daacish ee ku sugan buuraha Calmiskaad aysan ka badnayn dhowr iyo soddomeeyo, kuwaas oo markaas u abaabulan koox toban tobanna. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in howlgalka ka dhanka Daacish lasoo gabagabeeyey 95%. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay in ururka Daacish uu haysto hub nuucyo kala duwan leh iyo xarumo ay ku samaysteen miinooyin iyo sidoo kale qaraxyo, sida uu markaasi uu sheegay, kuwaasoo gacanta lagu farsameeyey.
Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale uu sheegay in dagaalka Puntland ay ku waday boqolaal amaba ay ku weysay boqolaal askari iyo kumanaan dhaawacya, waxaana uu si gaara ugu mahadceliyey dowladda Mareykanka iyo Isutagga Imaaraadka Carabta oo taageero muuqata ka siiyey dhinaca duqeymaha iyo xogta sirdoonka.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya. Warka subaxnimo ayaa dhegeystayaal maqlaysaan. Intaasna waxay ahaayeen qodobada gudaha ee wararkeena maanta. Ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhimatay, 50 kalena way ku dhaawacmeen kadib isbuurasho ka dhacday waddanka Hindiya, kadib markii mid ka mid a siyaasiyiinta ama mid ka mid a jilayaasha caanka ah oo kusoo biiray nidaamka markaasi siyaasadda ee waddankaasi. Dadka ayaa ahaa kuwa taageero badan u hayay siyaasigan horey uga soo digarogtay dhanka jilaynimada, si weyn ayayna usoo dhaweeyeen. Ugu dambeyntiin, Itoobiya waxay ku xadgudubtay shuruucda caalamka. Waxaan qaadi doonaa tallaabooyin sharci ah si aan u ilaalino biyaha webiga Niil oo ah jiritaankeenna, ayuu yidhi madaxweyne Al Sisi oo Masar hogaamiya. Sidoo kale dowladda Masar ayaa u sheegt ama ka sheegtay shirka Qaramada Midoobay in ay qaadayso tallaabooyin ay ku difaacayso biyaha webiga Niil. Warkii subaxnimo ee Hiiraanweyn ee intaa ku dhan dhegeystayaal, ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena. Tan iyo ismaqalkeena xigan, sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan arladeena halkii aad ka istaagtay isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma.
Intii aad u aragto adeegii heshaba aqbasho ammaantay soo weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarreyso, isbitaalka Alraxma ummada ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah. Waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi uu u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Isbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saac ah.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma waxaa lagu soo kordhiyey qaybta qalliimada iyo daaweynta lafaha, murqaha, kalagoysyada iyo seedaha. Adeegyada qaybta lafaha waxaa ka mid ah kabidda dhammaan jababka noocyadiisa kala duwan, iyadoo la adeegsanayo qalabkii ugu dambeeyey ee wax lagu kabo dunida casriga ah, qalliimada kala duwan ee lafaha, murqaha iyo seedaha, daaweynta jilba xanuunka, dhabar xanuunka, murqa xanuunka iyo seeda xanuunka iyo dhammaan cudurrada kala duwan ee lafaha. Isbitaalka Alraxma waxaa ka shaqeynayaa inuu daboolo baahida caafimaad ee bulshada. Fiiro gaar ah, isbitaalka takhasusiga Alraxma fiisitada maalinta Khamiista waa lacag la'aan, kombiyuutarkana waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshinada dumarka, caado wareerka, dhalmo la'aanta Allah ubadka bixiya, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qallimada guud sida qallimada burooyinka dhuunta, qanjirka kaadihaysta, sheelada, eernada, qabsinka, dhagaxaanta xamiitida gasha iyo weliba qallimada dhaawacyada kala duwan. Qaybta daweynta cudurrada guud, neerfaha iyo carruurta, qaybta gargaarka degdega iyo dhalmada oo iyaguna 24-ka saaca. Dhakhaatiirta isbitaalka Alraxma.
Waxa ay adeegsanayaan qalab casri ah sida kombiyuutarka uurku-jirta ee ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ECG iyo kombiyuutarro kale. Waxa uu isbitaalku leeyahay shaybaar casri ah kuna baaraya dhiigga noocyadiisa kala duwan, kelyaha, beerka iyo weliba hormoonnada kala duwan. Waxaa sidoo kale aad isbitaalka ka helaysaa farmashi ay yaalaan dawo lagu kaydiyey heerkulkii loogu talagalay, yacni mukeefka loo shiday. Fiisatadu maalinta Khamiista waa lacag la'aan. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa dhabarka dambe ee saldhigga Beledweyne. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhaa
0615667438 ama 0615899277 ama 0615859027 ama 0612170000.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaa shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku hadlayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shubo $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shubo $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka * lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhacayn oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shubo 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhacinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhacinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhacinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka * lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaahiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada Daabuundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahinaa intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 068550.